Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haween wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta B2. Qodobada ugu door korona caawa aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo saxiixday heshiisyo caalami ah, wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo ka hadlay sababta uu maanta u baaqday shirka, arday Soomaaliyeed oo ka qalinjibisay jaamacadda Turkiga ee Ostim Technic, duqa Muqdisho oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo Mareykanka ka mamnuucay inuu soo galo madaxweyne Miguel Diaz. Waa habeenimo Sabti ah, Axadina ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad 2025. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan u diyaar garoowa. Aan ku bilaabay, Soomaaliya ayaa saxiixday heshiisyo caalami ah. Wariye Faadum Xiish Maxamed ayaa qodobkani ambaqaadaysa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixday heshiisyo caalami ah kuwaasi oo khuseeya sugidda amniga duulista rayidka. Heshiisyada ay Soomaaliya xubinta ka noqotay ayaa sare u qaadi doona shuruucda looga hortago afduubka diyaaradaha, weerarada garoomada loo geysto iyo khataro kale oo ay duulista rayidka wajahdo. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa Safaaradda Mareykanka Muqdisho oo qeyb weyn ka qaadatay ka mid noqoshaha Soomaaliya ee heshiisyadan.
Duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Wariye Cabdikaafi Maxamed ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maantay wareegtooyin uu soo saaray xilka ugu qaaday saddex agaasimo waaxeed, kuwa cusubna magacaabay. Duqa Muqdisho ayaana markii uu xilka la wareegay bilaabay inuu xilka ka qaado agaasimo waaxeedyada maamulka gobolka, kuwa cusubna magacaabo. Xilalka uu maanta Muungaab magacaabay ayaa kala ah: 1. Mudane Mustaf Maxamed Macalim waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda xoghaynta guud ee gobolka Banaadir, waxaana xilka laga qaaday Mudane Maxamed Afrax Xusuley. Mudane Zakariya Bashiir Muudey waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyo-mareennada degmooyinka hoose ee Xamar, waxaana xilkii laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Casir. Basiima Ilyas Muuse waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee gobolka Banaadir, waxaana xilka laga qaaday Mudane Mustafa Maxamed Macalin iyo Mudane Cabdiqani Axmed Xasan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa u rajeeyay mas'uuliyiintan inay dardargelin doonaan howlaha shaqo ee loo idmaday.
Sida ay qodobkani inoogu faahfaahinayso Xamdi Faarax Xuseen, arday Soomaaliyeed ayaa ka qalinjibisay jaamacadda Turkiga ee Ostim Technic.
U qaybsamaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Marwe Caaisha Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb gashay xafladda ka qalinjibinta ardayda wax ka baratay jaamacadda Ostim Technic ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ardayda qalin jibisay ayaa ahaa kumanaan arday oo iskugu jiro kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso, waxaana ka mid ahaa 78 arday oo Soomaali ah. U qaybsamaha ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jibisay jaamacadda Ostim, waxaana u rajeeyay mustaqbal wanaagsan iyo horumar wacan.
Guud ahaan warkii aad ka dhagaysanayseen warbaahinta B2 waa naga intaa. Intaan warceenkana ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.